Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanloo idinla soo codsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Janan oo soo galay Beled Xaawo, dagaal culus oo dhacay iyo dowladda Soomaaliya oo soo saartay qoraal culus, ciidamada Gorgor oo dagaal rogaal celis ah ku qaaday degmada Beled Xaawo, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hortagtay hub culus oo la soo gelin rabay dalka, shabakada ka shaqaynayay socdaalka sharci darrada ah oo lagu qabtay Soomaaliya, miyaa la dhaawacay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, maxaase ka run ah, iyo madaxweynaha Turkiga oo ku dhawaaqay war cusub oo saameyn reebi doona. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka Janaayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Ka hor inta aynun u guda gelin warka, waxaan daawadayaasheenna sharafta leh ee ku xidhan Waddanka TV ku wargelinaynaa inaynu furnay janaal cusub oo idaacadda waddanka ah. Waxa aad ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka, gaar ahaana dhulka hooyo, isagoo idaacad ahaana. Haddaba subscribe saar janalkaas si aad u hesho warar tayo leh. Si aad u hesho janalkan cusub, waxa aad ku qortaa YouTube-ka Idaacadda Waddanka, kadib waxaa kuu soo baxaya janalka cusub. Sidoo kale, haddii aadan sidaasi ku helin, qaybta commentiga ayaynu kugu reebi doonaa si aad u hesho macluumaadka janalka cusub. Mahadsanidin. Aynu ku bilowna marka hore ee dagaal culus ayaa ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay soo weerareen islamarkaana ay soo galeen ciidamo ka amar qaata Kenya. Wararka aanu ka helayna Beled Xaawo ayaa sheegaya in ciidamada Cabdirashiid Janan ay qabsadeen xaafado ka mid ah Beled Xaawo, balse ma cadda haddii ay ka baxeen iyo in kale. Saraakiil ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa sheegay in gebi ahaanba ay la wareegeen Beled Xaawo, haatan uu dagaalku ka socdo dhanka waddada Aadadoolow, inkasta oo aan sheegashadooda la xaqiijin karin. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedaysay dowladda Kenya weerarka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in jabhad ay soo hubaysay Kenya ay soo weerartay ciidanka Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo, kuwaas oo weerarka iska caabiyey. Dowladda Soomaaliya waxa ay caddaynaysaa in jabhaddii fallaagada ahayd ee ay soo hubaysay dowladda Kenya ay u soo tallawday xuduudda Soomaaliya, ay soo weerartay gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Beled Xaawo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa si geesinimo leh ugu jilib dhigay duulaankaasi sharci darrada ah ee shisheeyuhu soo abaabulay. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa duulaankaasi gardarrada ah ee lagu soo abaabulay gudaha dalka Kenya, kaas oo khilaafsan maslaxada nabad kuwada noolaanshaha shucuubta gobolka iyo weliba xeerarka caalamiga ah ee ku dhisan isxaqdhowrka iyo ilaalinta madax bannaanida qarannimo, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waa taa iminkana wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada xoogga, gaar ahaana kuwa Gorgor, ay dagaal rogaal celis ah ku qaadeen degmada Beled Xaawo oo ay weerar ku galeen ciidanka Cabdirashiid Janan. Dagaalka ayaa dib u bilowday kadib markii ciidamada Gorgor ay weerareen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada wasiir Janan, waxaana halkaasi dib uga qarxay dagaal culus. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in haatan dagaalka xooggiisu uu ka socdo halka loo yaqaanaa buurta magaalada Beled Xaawo iyo xaafadda UK ee isla magaaladaasi. Labada dhinac ayaa isweedaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona xaaladdu ay tahay iminka mid aad u kacsan. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka kadib marka uu saaka dib u bilowday magaalada Beled Xaawo oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa dagaalkani ku soo eedaysay Kenya, waxa ayna shaacisay inay soo qaadeen jabhado lasoo hubeeyey, sida lagu sheegay bayaanka dowladda. Waa tahay iminkana war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in hay-adaha ammaanka ay ka hortageen hub sharci darro ah iyo rasaas la doonayey in si sharci darro ah loo soo geliyo dalka, kadib xogo ay heleen laamaha amnigu. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in arrintaasi ay ku lug lahaayeen hay-ada ajnabi ah, dalal shisheeye iyo dad Soomaali ah, kuwaasoo ay dowladdu sheegtay inay isbahaysteen islamarkaana ay doonayeen in hubkaasi iyo rasaastaba ay soo geliyaan gudaha dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay xogo muhiim ah ku heshay in hay-ada ajnabi ah, waddamo shisheeye iyo dad Soomaali ah oo isbahaystay ay maalmahan isku dayayeen.
In ay hub culus ayaa rasaas sharci darro ah soo geliyaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo aan haba yaraatee waxba lagala socon, ogolaanshana aan laga haysan hay-adaha kala duwan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedkan lagu shaaciyey in qorshahan ay dowladdu u aragto duulaan cad oo lagu soo qaaday madax bannaanida dalka. Wax kasta oo qalqalgelinaya nabadda iyo xasiloonnida dalka waxa ay u aragtaa duulaan lagu soo qaaday madax bannaanida iyo xasiloonnida dalka, mowqif adagna waynu iska taagaynaa, ayaa la sii raaciyey qoraalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay leedahay nidaam adag iyo habraac sugan oo loo maro soo gelitaanka hubka ilaa meesha uu ka yimaado, sidaasi daraaddeedna laga hortegay in hubkaasi la soo geliyo gudaha dalka. Ugu dambayn, waxay dowladdu sheegtay inay haatan waddo baaritaanno dheeraad ah oo ku aadan hubkaasi, gaar ahaana ujeedka laga lahaa. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay baaritaan ku haysaa hubkaasi culus iyo rasaasta sharci darrada ah ee dalka la soo gelin rabay, meesha loo waday, meesha laga soo dhiibay iyo ujeedka laga lahaa, ayaa gabagabadii lagu yidhi war-saxaafadeedka. Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan lagu jiro marxalada kala guur ah, dalkana uu wajahayo mucaarad aad u khilaafsan dowladda Soomaaliya iyo doorasho la isku mari laayahay. Waa tahay, iminkana agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Aadan Koofi, ayaa sheegay inay qabteen kooxa ka shaqaynaya arrimo la xidhiira socdaalka sharci darrada ah, xilli uu ka hadlayey shirweynaha wadatashiga qiimeynta khataraha lacag dhaqidda oo ka furmay Muqdisho. Agaasimaha waxa uu sheegay in sanadkii tegay ay diiwaan geliyeen in ku dhow 500 oo kiis oo socdaal sharci darro ah, kuwaasoo la doonayey in dalka laga dhoofiyo. Sidoo kale, sanadkii ka horreeyey ee 2019-kii waxa uu sheegay in ku dhowaad 250 kiis oo sidaas ah ay ka hortageen. Kofi waxa uu sidoo kale sheegay in shakhsiyaadka loo qabtay kiisaskan loo gudbiyey hay-adaha amniga ee ku shaqada leh, waxaana la marsiiyey sharciga iyadoo lagu riday xukunno waafaqsan sharciga. Sidoo kale agaasimaha waxa uu sheegay in hay-ad caalami ah ay kala kaashadeen soo qabashada dad u badan Soomaali oo ku sugan dalalka dibadda, islamarkaana ka shaqaynayay socdaalka sharci darrada ah. Hagaag, waa tahay. Iminkana saacadihii lasoo dhaafay dadka wax ka qora arrimaha gudaha ee Etoobiya iyo shakhsiyaadka ka soo horjeeda hanaanka siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa baahinayey war ku saabsan badqabka Abiy Axmed oo ay sheegayeen in la dhaawacay, taasoo ay sii kordhaysay shakiga ah in aan la arkin tan iyo bilowgii bishan. Sida ay sheegayaan macluumaadka kooxahani baahiyeen, Abiy Axmed ayaa rasaas lagu furay goob uu ku sugnaa toddobaad ka hor oo ku taalla amaba ka mid ah ismaamulka uu ka soo jeeday Oromiya, taasoo ay sheegeen in dhaawaca uu ka soo gaaray, laakiin ma jirto cid caddayn u haysa. Abiy Axmed ayaa ka maqnaa fagaarayaasha warbaahinta iyo kuwa dadweynaha, waxaana soo muuqanayay muddooyinkii u dambeeyey xubnaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo ku-xigeenkiisa, taasoo ay sheegeen dadka warkan baahiyey inuu ku jiro marxalad kale. Sidaasi oo kale, qoraallo lagu baahiyey baraha bulshada ay ku xidhiirta ayaa lagu sheegay in xaalad caafimaad loogu duuliyey dalka Jarmalka, taasoo ay sheegeen in ay ka dhalatay dhaawac soo gaaray oo aysan faahfaahin ka bixin. Subaxnimadii hore ee maanta, fariin qoraaleed ee lasoo dhigay barta Twitterka ee xafiiskiisa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, laguna qoray afka Maxaariga, ayaa lagu sheegay inaysan waxba ka jirin wararka la baahinayey. Ugu dambeynna, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa Sabtidii sheegay in Turkigu uu ka mid yahay 10 dal oo naqshadayn kara amaba samayn kara islamarkaana dayactiri kara maraakiibtooda dagaalka. Markii laga tago daahfurka maraakiibta Istanbul, xafladda ayaa sidoo kale calaamadaysay dhagaxdhigga markabkii saddexaad ee loo dhisayay ciidamada badda ee Bakistan ee hoos imaanaya mashruuca lagu magacaabo Milgem. Erdogan ayaa tilmaamay xidhiirka gaarka ah ee dhanka difaaca ee labada dal, kaasoo uu ku tilmaamay inuu leeyahay mustaqbal wanaagsan. Ciidanka badda ee Bakistan ayaa qandaraas la siixday warshadda milatariga ee Turkiga iyo weliba shirikadda maaraynta maraakiibta bishii Luulyo 2018-kii si ay u helaan afar markab oo nuuca Miljamka ah. Mashruuca Miljamka waxaa la bilaabay 2000 si deegaanka looga sameeyo loona dhiso raxan maraakiib dagaal oo casri ah oo gudanaya dhowr shaqo oo kala duwan. Maraakiibtan dagaalka waa corvettes iyo weliba frigates, waxa ayna beddeli doonaan maraakiibta duugga ahaa. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guuli gobonimo.